Weeyaan tan iminka Awdal baad ka soo baxday baa Awdal iyo Salalba waan ka soo baxay. Marka anigu tirada kee ku jira? Waxaan ku jiraa Boora baa laygu tirinayaa mise Saylac baa laygu tirinaya? Horta waa marka aynu dafirno, ma garanaysaa, cidda aynu nahay, iyadoo loo jeedo Gadabuursibaadka ayaa marna la odhanayaa Boorama, laakiin deegaan ahaan dee waa laga soo doortaa degmada Saylac. Caligebile halkee lagu tiray? Ma Maroodi Jeex buu ku jiray tiradii 2005-ta mise tirada Awdal buu ku jiray? Waa su-aalaha, ma garanaysaa, ay keenayso marka aynu ka tagno magacaanta qabiil aynu u guurno horta magacaantan deegaanka. Anigu waxaan garanayaa ilaa iyo muddo imika dhowr iyo 20 sannadood ah, Gadabuursi baan anigu toos u odhanayaa oo ka cabanaya saamiga iyo sida wax loo qaybsado. Waxaan xasuustaa, Allah yarxama, intaan madaxweyne Cigaal geeriyoon ka hor, xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada waa habeenii warran. Markaa waktigan waxay ahayd waktigii uu cisbitalkaba tegi doono ee geeridiisu soo dhaweyn bay ahayd, inuu ii sheegay in xildhibaanadii golaha wakiilada iyo guurtidaba ku jiray ee Gadabuursi ay ka wada dareereen, iyagoo oo isku hayay markaa ahaan oo isla fahmi la'aan madaxweyne Cigaal, Allah yarxama, xilligaa saamiga laga heli doono isla fahmi la'aan wey. Markaa horta dee wax soo taagnaa bay ahayd oo imika waa ka Cabdilqaadirna dee nooga warramay ilaa 93-kii oo tiradan hayayba dee da kalaaba imika kusii biirto, waa 30 sano iyo ku dhowda. Midi waa taa. Doorashadan intaanay dhicinna waxaynu ogay xeerkaa maalintii laga hadlayay laysku weydiinayey xeerkan 91, in xildhibaanadii Awdal iyo xildhibaano kaloo badan oo darafyada ahiba ay ka dareereen. Halka waxaan arkaya darafyada marna way ka maqnaayeen qolada Gadabuursi, marna way ku jireen, laakiin labada jeerba way ka dareereen. Xeerkii la ansixiyey, maxkamadduna ay laashay qodobkii maxkamadda sare beriga hore ay ku xidhay. Arrinta salka halkay taalaana 60-kii waxaynu soo qaadanaa, sidii imika soo sheegayay, markaynu ka hadlayno keliya xeerdejinta unbaynu 60-kii soo qaadanaa, laakiin fulinta mama soo hadal qaadnaba. Marka laba laysla heli maayo. Kow, in laysla heli maayo, dee midna lagu dabaqo midna laga daayo, laysla heli maayo. Laba, waxaa muuqata kala soo jeedinta horeba degmooyin bay ku salaysneen, degmooyinkana reeramay ahayn. Marka la leeyahay dee degmada Hargeysa dad kala duwan baa degan, markaa reermay ahayn. Doorashadeeduna meelaha ay ka adag tahay waxa weeye doorashadan heer gobol taagan. Heer gobol dad badan baa xuquuqdooda ku dhex waayay haddaan doorashada hoos looga daadejin. Maanta nasiib wanaag 23 degmo doorashaa horta inoo jira, heer degmo doorasho ahaan waa la gaarsiin karaayo, waa suurtagal. Waxay ku qurux badan tahay marka heer constituency joogto ee matalan halka saddexda xisbiya tartamaya saddexdooda xubnood ay ka tartamaan deegaan mucayan oo saddexdaa xubnood ay ku tartamayaan. Taas waxay keeni lahayd codad waali ahina cid qura kuma horta dhici kartee, waa qodob. Codad aad u yarna golaha dadka qaarna kumay soo baxeen oo levelka dee lagu soo baxayaana dee isku dhowaan lahay oo isku mid baa dee la ahaan lahaa. Taasina wax kalay tari lahayd bay ahayd. Representationku laakiin ama mataliddu iyo siyaabaha dee looga cabanayo dhinacyo badan oo kale ayay geli kartaa. Insha Allah waxaan u dhigan.